Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Qofka inala hadlaya yaa kalehe? Waa Faatuush, waa walaashiin Fatuush, team Faatuush. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa barnaamijkeena stimulus check-ga. Waad ogtihiin aniga stimulus check waan wadayaa ilaa insha Allah dadkayga ay ka dhacayaan Faatuushay wax beni naga maqan male beni insha Allah. Marka topicyadeena stimulus check kaliya ma ahan, waxyaabo badan baa ka hadlaa. Maxaa la dhihi jiray, qaxootiga refugeegan ka hadlaa. Hadda waa soo wadaa insha Allah, barnaamijyo badan baan ka soo wadaa haddii Ilaahay, because dad badan waxaa jirta ila socda oo inta igu soo qoray "Faatuushay, qaxootiyadii aawa?" Qaarkood "Faatuushay, ilmihii aawa?" Kulli waan soo wadaa insha Allah. Hal qof baan ahay, ogaada. Marka insha Allah inta tabartee waa didaala, waa didaala insha Allah. Haddaba waxaan rabaa maanta su-aalo in la isoo weydiiyo. Stay cajilka dhamaysta, because waxaa laga yaabaa su-aalahaas qaarkood adigana inay maskaxda kaaga taagnayd. Wuxuu ku saabsan yahay child tax credit, su-aalo la iga soo weydiiyo. Waxaan kaloo ka hadlayaa, maxaa la dhihi jiray, su-aalo ayakan la iga soo weydiiyey, dadkii dependentiga loogu buuxsaday. Iyo waxaan ka hadlayaa sida America markii ay, maxaa la dhihi jiray, ay qiyaaseen, research baa la sameeyaa, dadka ugu badan stimulus checkgoodii waxay u isticmaaleen stimulus check. Third stimulus check baa laga hadlayaa. Sababta aan uga hadlayana waxay tahay because more datadaas ama warbixintaa la soo saaro waxa ay tusaysaa in dadku more caawin u baahan yihiin. So haddii la yidhaah stimulus checkgi dhan waxaa lagu spend gareeyo shopping, dadka waxay dhahaan, "No, no, no, dadkan uma baahna wax." Haddii la yiraahdo stimulus checkgi rent iyo kira la iskaga bixiyo, cunto, waxay leeyihin, "Yes, waa loo baahan yahay." Waa la caddayn karaa. So dadka stimulus checka u dooda macnay u samaynaysaa, ma fahanta? Datadaas in la helo oo sida dadku ay ilaa hadda waxaa isweydiiya horta say ku track garayaan, say ku ogaadaan lacagteeda meeshaan ku isticmaalay. Marka arrintaasoo dhan baan ka hadlaynaa. Haddii aa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe, share, horta like-tan idinkuna laynama xisaabinaya, aniga baa la ii xisaabina. So like-tan igu faraqana, wax kale ma dhihi karayo, faraqa si Faatuush ee dadweynaha caalamku ay u arkaan. Ma caalamkaa rabtiin ina iga rabtiin? Waa may soomaan. Like-taas yarka iska tuuji, iska tuuji meeshaas yarta insha Allah. Asxaabteyda waan ogaa like maxay tahay, maasha Allah. Waxaan ku iri yaan loo kala harin. So haddaba su-aalaha stimulus checka, especially lacagtii ilmaha laga soo weydiinaya Fatuush, waxay taagan yihiin dadka "Faatuushay, child tax credit more information baan ka rabnaa more." Ma Snapchatka maanta waa laisoo diraa. So waxaan dareemaa dadka i weydiinaya inay igu cusub yihiin oo barnaamijyadii hore aysan la soconin. Marka anigana diyaar baan u ah inaa ina update gelin. Intiina hore ula socotana dee iskaga sii macaanaysta dhegta, yaa lacag diidaya yaakhe. Intii aan ila soconin hadda i dhegaysta. So child tax creditka waa lacagtii ilmaha. Xisaabsada calculatorka soo qaataan ku dhacdhac dhac dhac madaxa ilmaha fiiri. Taasna kaftan waaye. Ilaaha noo daaya ilmaha, lacag wax ka badan bay istaahilaan. Waa diamond aan la heli karin. Intii aan haysana Ilaaha siiya, aamiinta waa xaggiina. Lacagtaas dowladda bixinaysa July mar dhow warkeedu wuu soo baxaya. July 1st baa la balansan yahay, laakiin America July iyadoo first la balansan yahay, July 1st lama soo hadlaayo. Daya 2 months dadkan planning wax la dhahay ku dheereeyaan, ma fahanta? Planning wax la dhaho, yacni qofku inuu wax sii plan karaysto wuxuu qabsan lahaa. Marka markii lagu lahaa July bilaabanay, jaa shaqaynteeda waxaa la gelayaa May oo bisha hadda soo socota iyo bisha lixaad iyo hadda aan ku jirnaba ayaa shaqadeeda la wadaa. Marka shaqadeeda maxaa la wadaya? Maxay tahay shaqada ugu badan oo laga wadaya? Waxaa waa horta in la sheego, la caddeeyo dadka lacagta la yiri July oo monthly ah ma dhici doontaa monthlyga oo diyaar miya, mise waxaa la leeyahay 3 bilood lagu soo diraa, saddex kalena waa lagaa soo daba diraa? Iyo horta lacagtan xaggee aadaysaa? Ma sanadkan bay ku istaagi doontaa oo meeshaas bay joogi doontaa, mise waa sii socon doontaa? Horta olaha hadda lagu jiro waxaan sugaynaa kaliya lacagtan warkeedu, packageka uu soo wado Biden, packageka uu soo wado oo hadda Build Back Betterkan, oo hadda wuxuu soo saaray midkiisii ugu horreeyay oo ah long termka, sidii wadanka looga yani loo bedeli lahaa camal oo kale, dee shaqo ahaan lahaa, hadee wadooyinka ahaan lahaa, haddii wax kale ahaan lahaa. So haddana maxaa la rabaa? Post corona inuu soo saaro, markii corona laga baxo, because maxay rajeynayaan markii la qaato tallaalada in laga bixi doono coronaha, phaseka cusub oo.
Oo wadanku gelayo oo dadka shaqooyinka ku noqonayaan, maxay caawin u baahan yihiin? Marka daadis midka laga soo shaqeynaya. Marka cash bay u baahan yihiin fourth stimulus check? Ma unemploymentiga in lasii badiyo u baahan yihiin? Ma waxay u baahan yihiin in lacagtan la siyaadiyo ilmaha? Waxaas dhan baa bala soo socda. Big packageka soo baxay kaas waa, insha Allah, waana la sugayaa. Marka maxaa la dhihi jiray, markaasaa la ogaana. Horta waa yaani ka hor dhicin, aan sugno, laakiin lacagta aan fahansiiyo waa ilmaha 6 sano wixii ka hooseeya. Cunugu intuusa 6da sano dhammaysan, yacni wixii ka hooseeya, markuu 6 sano dhammaysto wixii ka koreeya 17 waaye. So waa 300 iyo 250 oo isku noqonaysa sanadkii 3,600 ilaa iyo 3,000. Cunuga kale oo yacni cunuga 6 sano wixii ka weynaya 17 sano waa 3,000 sanadkii. Kan yarna waa 6 sano wixii ka yar ilaa markuu cunug dhashana waa lix, I mean, 3,600 sanadkii. Marka saas u fahmay, insha Allah. More markuu kasoo baxa information, Fatuush Family ay soo socodsiina. Haddaba sidoo kale stimulus checka ilmaha dad qof kole soo text garayna wuxuu dhahay 1,400 wuu helay cunugayga, laakiin labadii hore muu helin. Waa dadkaas aan horey uga soo hadlay, waa dependent. Please, cunuga 18, 19, wuxuu rabaa jiro, tax return keligiisa cunuga u buuxiya oo claim gareeya, yacni u claim gareeya IRSta inay usoo dirto 6dii boqol iyo 1,200. Taas mar walba, waqti kasta waan ka hadlaa. Lacagta in ka maqan idinkaas kale soo ha u cafinina. Okay, adigoo lacag extra haddii lagu soo diray, saan u sheegna, waa inay celisaa, somaan ha? Soo adigana ha u cafin, kasoo cesho. Su-aashaas waa taas. Haddaba waxaa la soo saaray warbixin research si dadka stimulus check ay u spend gareeyeen, yacni u isticmaaleen. Marka researchkaas wuxuu caawiyaa dadka u dooda in dadka more lacag u baahan yihiin, yacni dadka taageera, sidoo kale dimuqraadiga camal oo kale. So waxaa la raadiyaa markasta datada, waxaa lasoo saaraa sida consumerka dadka ay u isticmaaleen stimulus check. So maxay soo saareen? Waxaa lasoo saaray stimulus checkan in loo isticmaalay in deyn la iskaga baxsho, in kiri la iskaga baxsho. So deyn, debtiga wax kastay noqon karta. Waxay noqon kartaa credit cardkaaga deyn ku bixisay, who knows, credit cardkaaga cunto ku cuntay, yacni credit card aa ku bixisay deyn lagugu lahaa, iyo in kirooyin iyo waxaas kaga bixiy. Marka waxay dhaheen waa good chance, yacni meel fiican baa lagu spend gareeya, no. So waxay ka caawinaysaa inay u doodaan intay datadaas geeyaan dadka waxay u isticmaalaan 80% haddii la saana loo isticmaalo min dadka waxay u baahan yihiin, waxay kirooyinka iskaga bixiyaan, waxay ay deymaha iskaga bixiyaan, waxay cunaan. So it's good news inuu kaa soo baxay, because waxay caawinaysaa in dowladdu ay ogaato dadku meesha stimulus check ku spend gareen, u isticmaaleen. So haddaba maantay barnaamijkeeni intaas baan kusoo ekeysanaynaa. I hope inaad fahanteen, waxyaaba badan kala dhex baxdeen. Fatuush Family subscribe saar. Taageeradiina 100% waan kaga mahad celinayaa. Thank you, thank you, asxaabta. Sidoo kale waxaan soo wadaa cajiradii refugeega in qaxootiga uga soo hadlaa, because dad badan oo waxa daawada Afrika jooga, kaaman qaxooti jooga, raba inay ogaadaan America maxay ka maagan tahay qaxootiga. Insha Allah la soca ayadana, insha Allah.